Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland oo qeyb ka ah wafdi wasiiraha oo hore uga qayb galay xalinta shaqaaqo ka soo kordhay deegaano hoos yimaada degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag ayaa ka warbixiyey halkay kusoo afmeereen isla shaqaaqadaasi. Maxamuud Warsame Jaamac, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, oo qeybo ka mida warfidiyeenka kula hadlayay xarunta guud ee wasaaradda gaashaandhiggu ku leedahay magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay daboolka ka qaaday in xukuumadda Somaliland ku guulaysatay inay soo afmeerto shaqaaqo in muddaa dhex taalay beela dayr wadaaga oo ku kala dhaqan deegaano hoos yimaada degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag.
Degmada Ceelafweyn oo ay muddooyinkii u dambeeyey ka jireen shaqaaqooyin, xukuumadda uu garwadeenka yahay madaxweynaha qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxay ku guuleysatay inay soo afjarto shaqaaqooyinka, isla markaana ay xakamayso oo ay xalkii nabadda kusoo dabaasho dadkii walaalaha ee deegaanada joogay. Go'aamadii xukuumaddu ay ka soo saartay deegaankaasina wejigoodii koowaad way fuleen, sidii ay xukuumaddu u dhigtay ayay ku dhammaadeen oo usoo fuleen. Dadweynaha deegaankuna iyagoo ku kalsoon xukuumaddooda heeganka oo hadhiyo habeen nabadgelyada iyo mas-uuliyadda qarankan ka saaran way u hoggaansameen. Runtii qodobada waan ku bogaadinayaa, waanan ku hambalyeynayaa dareenka fiican ay dadweynuhu ku qaabileen. Hadda xaaladda nabadgelyada deegaanadaasi waxa weeyaan xaalad nabadgelyo oo buuxda.
Maxamuud Warsame Jaamac ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in xilligan xukuumadda Somaliland ku guulaysatay hirgelinta waddadii dheerayd ee isku xidhaysay magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale magaalada Burco, keliyana wakhti kooban ay ka harsantay xilligii lasoo gunaanadila. Waxaanu si weyn ugu ammaanay wasiirka howlaha guud Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo uu tilmaamay inuu yahay shakhsiga dhexda u xidhay hirgelinta waddadaasi. Waxaanu si gaar ahaaneed u duray wasiirka hore wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan, xilligan ah hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadani.
2013 madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa dhagax dhigay, wuu ku dhiiraday, dhismaheediina wuu bilaabay. Hamigeeda iyo himiladeeduba madaxweynaha qaranka isagoo aan Somaliland madaxweyne ka ahayn, iyadoo aan Somaliland abuurnayn oo aasaasnayn, ayuu madaxweynuhu ku fekerayay dhowr iyo toddobaatanadii bayna ahayd markii uu hamigiisa ku jirtay in Burco iyo Ceergaabo ay isku xidhanto waddo hesho. Ilaahay wuu ku guuleeyey. Iminka waddadu waxay qarka u saaran tahay dhammaad, waxaana ka hadhay carratuurkii inuu isgaadho dhowr iyo 30 kilomitir oo saraara. Inta kale way iswada haysataa. 120 kilomitira laamigii madowga ahaa ee caadiga ahaa ayaa saaran. Wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan uu madaxweynuhu u igmaday wakaaladda waddooyinku inay wasaaraddiisa hoos tagto, muddada kooban ee wasaaradda wasiirka ka ahaa iyo waktigii hore sanada ahaa ee wasiirkii hore ee wakaaladda hoos tegaysay faraq weyn baa u dhexeeya. Waxaana la oran karaa wuu dhaqaajiyey Cali Mareexaan waddadii, wuuna muujiyey siyaasaddii madaxweynaha qaranka ahayd in waddadaasi ay dhisanto. Waan ku bogaadinaya Cali Mareexaan, waxaana leeyahay Xirsi Cali Xaaji Xasan wuxuu ahaa kaaliye madaxweynaha u shaqeeya oo madaxweynuhu u igmaday inuu wakaaladda waddooyinka uu wado. Ma ahayn fikir iyo maaluu isagu leeyahay, mana ahayn awood iyo aragti isaga ka timi amuu ku shaqaynayay. Madaxweyne Axmed Siilaanyo alifay, madaxweyne Axmed Siilaanyo ayayna tahay aayihiisa iyo lagasiga uu dalkan kaga tegayo. Waxaan leeyahay waddadii Xirsi dabadii way dhaqaaqday.
Gunaanadkiina waxaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigu si weyn uga dayriyay xaalad abaareed oo xilligan ka taagan deegaana ka tirsan gobolka Sanaag.
Ilaahay waxaan uga rajeynaa inuu abaartaa kasoo jebiyo oo raxmaadkiisa uu dadkaa soo gaadhsiiyo.
Dhawaaqa wasiir ku-xigeenka ayaa xilligan kusoo beegmaysa dib ugu soo gadaal noqoshada magaalada Hargeysa, isagoo in muddaa ka mid ah xubno wasiira oo u joogay magaalada Ceelafweyn xalinta shaqaaqo ka taagnayd deegaanadaasi.